Adigoo agoon ahaa oo faqiir ahaa oo waxba haysanin, soo laba meeloodba haninimada kaama aanan siinin. Mid khina nafs, halkan qalbiga ah soo kuma aanan tallaalin qanaaco wax la yidhahdo qanaaco. Annagaa qalbigaaga qanaaco gelinay inaad ku qanacdo wuxuu Alle ku siiyey. Waana hodantinimada midda ugu wanaagsan ee ogaada. Laysa alghinaa can kathrati alcardi, walaakina alghinaa ghina nafs. Nabiga sal slam, hodantinimadu ma aha xoolo badane, waa in wixii lagu siiyey haba koobnaade eh aad ku qanacdo, Ilaahayna ugu mahadnaqdo subxaana wa tacaala. Hodantinimada laguu sheegay waa intaa, waa mid. Midda labaad waa maxay? Fa aghnaa. Miyaanan Khadiijo kaa adeejinin, shaqaalo aadan u noqonin, ardu Shaam xoolihii aadan oga soo biic mushtarin, kadibna xoolihii miyaanan baraka soo gelinin ilaa ay gabadhii ku faraxdo, kadibna guurba kuu soo bandhigto, kadibna aad ka guursato? Cajiib. Saddexdaa arrimood baa nabiga loo sheegay sal intaan risaalo loo dhiibin. Alam yajidka yatiiman faaawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Faama walidaalika baa qofka muslimka waxaa la doonayaa xaalad kurba'a markay qabsato oo wax ka walwalo inuu xusnu dhanni oo la imaado, malo wanaagsan inuu la imaadaa la doonaya. Waa yahay. Kadibna waxaan ku khatimaynay suuradda, asna 4 daqiiqa ii hadhay siduu iisoo qoraye. Waxaan suuradda ku khatimaynaa nicmooyinkaas nabiga loo galay ee la xusuusiyey. Nicmooyin kale ayaa la qaabiliyey oo shukrintoodii ah, ka mahadnaq la leeyahay. Maxay yihiin? Fa ama alyatiima falaa taqhar. Maxay qaabilsan tahay? Alam yajidka yatiiman fa aawa. Adigaba adigoo yar baanu ku barbaarinay oon ku badbaadinay oo nasri iyo gargaar ku siinaye. Nebi Muxamedo calayhi salatu salaam, haddaad doonayso nicmadii adigoo yar aan kuu gallay inaad nooga mahad celiso, agoonka ha guulguulin. Abba agoonnimaad soo martay. Fa ama alyatiima falaa taqhar waa mid. Wawajadaka daalan fahadaa iyo wawajadaka caa'ilan faaghnaa, labadaa nicmo oo nicmat lhidaaya iyo nicmat lghinaana. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Qofka cilmi ku weydiiya ama maal ku weydiiyana ayadana sii oo ayadana mataqaana ha guulguulin. Inay wawajadaka daalan, daalanta waxaa weeyaan cilmi baa kasoo horjeeda cilmi, fa agnaana faqri, soo maaha? Marka qofka cilmi ku weydiista iyo qofka xoolo ku weydiistaba iyadana ha guulguulin, maxaa yeeley annagaa labadaa ku siinay. Kadib baa la soo gebagabeeyo layidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadith, alam nashrax laka sadraka. Nicmadu Alle ku siiye ka sheeke oo maxaa ka mid a? Warafacnaa laka dikraka. Oo alam nashrax laka, alam nashrax laka, alam nashrax, miyaanaan mataqaanaa qalbigaaga sharxin? Sidaas ayaa nabiga lagu yidhi sal slam, ayadoo raba in loo sheego la yidhaahdo sacaadadu iyo liibaantu iyo farxaddu waa miduu Alla ku siiyo sideedaba Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynayaa, way iga damayaa, hal saac baanu marti isku ahayn, isla joognay, laakiin waxaan filayaa inayd hal saac oo rajaynayo in fii miisaani xasanaatina Ilah noogu qoro. Waa hal saac oon rajaynayo inaan kitaabka Ilaahay ku weynaynay, Nabi Maxamedna ku difaacnay sala Allahu calayh wasalam. Waa hal saacun rajaynayo inaan cilmi badan oo naga maqnaa aanu ku barannay oo aanu ku koobnay. Waa hal saacun rajaynayo inaan usoo xiisi doonno saacadda noocan oo kalea inaanu helno. Ilahay waxaa idiin weydiinaya, naftaydana u weydiinaya, jala jalaaluhu, jalsadan Ilahay inuu noogu dambi dhaaf. Allaahuma aamiin. Ilaahu jalsadaa noogu dembi dhaaf. Allaahuma aamiin. Ilaahu saan kitaabkaaga kor oogu qaadna, Ilaahu kor noogu qaad. Allaahuma aamiin. Ilaahu maalinta qiyaamo ee addoommadaada Nebi Aadam ilaa ummadaada qofka ugu dambeeya ay adiga ku mudan doonaan shafaacadaada nabiga sala Allahu alayh waali wasalam, waa mu'miniinte, Ilaahu maalintaa shafaacadaada hanaga qadinin. Ilaahu shafaacada nabiga hanaga qadinin. Ilaahu shafaacada Nabi Muxamed sala Allahu alayh wasalam hanaga qadinin.
Ilaahu kuwa carshuraxmaan hooskiisa harsan doona Ilaahu nagu dar. Ilaahu kuwa Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan oo Qur-aanka markay hagayaan ayagoo hagaya kuway looyar u noqon doonaan ay u doodi doonaan Ilaahu nagu dar. Ilaahu quluubtayada, Ilaahu Qur-aanka quluubtayada ku camir. Ilaahu quluubtayada jacaylka Qur-aanka jeclaysii, tafsiirka Qur-aanka jeclaysii, oo macaanida Qur-aanka iyo tadaburka Qur-aanka iyo kuwa Qur-aanka dhuuxa annaga iyo ehelka iyaga iyo caruurtayadaba Ilaahu naga dhig. Allahuma aamiin, Allahuma aamiin, Allahuma taqabal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hal daqiiqa hadhay, halkaa daqiiqo idinku ducada idinkaa idiin daaye, ducada ama aamiinta wada ama ducada soo qora. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Waa hadduu idinka dabana sidaa oo la socda, waana idiin soo geli doonaa maqribki insha Allahu tabaaraka wa tacala. Hadali laa tanaxnaxu walaa tawalwalu, mawduuc cusub baan qaadan doonaa. Haddaan doonaba Almunashrax baan qaadan doonaa, haddii kale.